Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ilaantii baa khayrta qaaliga ah, meel kastoo gutacliisa ka joogtaan, meel kastoo gutacliisa ka joogtaan. Waa hagaag, soo dhadhawaada, soo fadhiista, subscribe, like, share, comment intaana la wadaaga. Intaa kadib waxaa baraha bulshada maalmihi ugu dambeysay haystay qaybta TikTokta heesaha hirgelay hees ka mid ah. Waa heesaha hirgelay heestaa ka mid ah waxa weeye: miyuu jacaylku, miyuu dhayalsiga, miyuu ku tarmaa? Oo afkoo laga dhaho miyuu ku dhaqma? Alamaye, intaa kuma dhaqmee, wuu ka weyn yahay. Heestaasa waxa qaadayay Anshax, heesta way soo saareen. Macnaha aniga heesta waxa aan ka helay inteer ee ugu horeysa ee ah besti jilniin halkii ugu dambeysay bayla yara daawada. Waagaag, waxaynu arkaynaa in wiilkii gabadh uu la sheekaysanayo oo wiil iyo gabadh ay wada socdaan. Waxa meel kasoo dhiishaya ama meel kasoo yara qishaya sidaynu arkayno wiil kale. Kadib wuxuu leeyahay: "Waar hebelow, gabainanteenii aada la sheekaysanaysay mid kalaa la socda." Waxa igaga gadan oo aada iga sii gadan habka loo jilay. Isaguna wuxuu u yeelanayaa dhammaan asxaabtiisii budhka qaaraha. War meesha mamas baa la dilayaa mise libaax baa lasoo dilayaa? Ayagoo budha la yaacay ay xaajiyad isku gurayaan. Xaajiyadii si loo sii yaacayay, ar meesha ma ciidan beeleed baa laga duldegaya. Gabadhi waa la qabanaya, waa lala ordaya, hadadaf ninkiina koomaa la gelinaya. Haddaba waxaa laga wadaa jacaylku jujuub iyo xoog iyo dee inaad afka ka titiraahdo kuma tarmee, waa kasbasho. Macnaha wiilka kale ee la dilay waxa uu matalayay dibacsanaan, naxariis, inuu jawi soo siiyo, inuu de magaranaysa jacayl ka samaysto. Kan kalena jiijiid iyo garafaadhig iyo qaarayaal lala ordo iyo soo yaaca waa lala joogaye iyo weeye, ma garanaysaa. Waxaa jacaylka dumarku saas bay kasii qaadaan. Marka jacaylku waa naxariis iyo kalgacal, ma aha dad soo ururso, xulufo soo urursa maaha. Halkaas weeye. Haddaba waxa aada igaga sii gadan heestu halka ay ka bilaabmaysana ah markay dadkii inankii jacayl markuu la waasho inay dadku ka maadaystaan. Maadaysiga macnaha waxaan ka wadaa in dadku ay macnaha ka xaraabaystaan, oy ka ruwaayadaystaan, oy ku jeesjeesaan. Anshax baa halka kasoo baxaya oo isaguna baal heesa bac ku siiya markaa oo jirideediina wadata. Bal ila eega, waa tan.
Qofaanuba dhalan miyuu ku dhaqmaa? Dareenka dhabta ma dhuuxi kare. Qofku ku dhacaa dhambaa la qori kadhaafa ka daaya jacaylka dheesha.
Waa hagaag. Haddaba heestan macnaha aniga jilniin ahaan way igaga dhantay, macnaha habka loo jilayo iyo habka heestu ay tahay. Macnaha waxaan anigu u arkaa heestan inay tahay filim. Macnaha waa heestii oo laxan lagu xarageeyey, muusig lagu xarageeyey, muuqaal qurux badan lagu laday, sidoo kalena ereyo qurux badan oo kabaya oo ficilkii ka hadlayana lagu nabay, ilaa uu marka dambe inamadii intuu ka qaado wixii uu rabay uu siiyo, kadibna asaabo ama siyaabooyin wiilka ah uu leeyahay. Macnaha qofka jacaylku ku digtay ee jacaylku sidan u galay macnaha lagama maadsado oo laguma ciyaaro, isagoo bulshadii macnaha u diraya. Kadib heesta inta dhextaalka ee aadka u shidan waxa weeye ay heestu halkay u dhimatay, ile meel waliba meel bay u dhimatay. Waad hadlaysaa, hadlaysaa, hadlaysaayo, hal mar baa laga yaabaa inuu kaa soo baxo hadal wixii aad hadal muddo dhan koobsanaya. Misaa la odhanaya: "Walee halkaad u baahnayd haddaad la heshay, hadda maanta dhan baad guryamaysay, mise hal erey lagaa qaatay." Marka heesta maanta dhan soo socotay waan wada qaadana, waa sax. Halkay u dhimatay buu haddana sii istaagay oo ah jacayl dhayalsiga afkoo laga dhaho miyuu ku tarmaa? Jacayl dhayalsiga miyuu sidan sameeyaa? Bal intaa iyadana ila eega oo welibana hablana la jiibinaya, ila eegahay.
Jacayl dayalsiga miyuu ku dhintaa? Afkuu laga dhaho miyuu ku dhismaa? Way jacayl dayalsiga miyuu ku dhintaa? Afkuu laga dhaho miyuu ku dhismaa?
Maya, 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 afkoo laga dhaho wabuu ku dhintaa. Ee jacayl dayalsiga ayuu ku dhintaaya, ka dhaafa, ka daaya, Allah, ka dhaafa, ka daaya jacaylka dheesha.
Waa hagaag. Heestan kolley 1 million kasoo degi mayso saan filayo, ama m kama soo degayso, sababtoo ah haddii xitaa m gaari weydo waa hees baraha bulshada qabsan doonta, dadkuna aad Ay ugu maadaysan doonaan ama aad ay iskugu dheeldheeli doonaan, sida hablaha intay soo jaraan inay wiilasha u dilayeen, wiilashu hablaha u dilayeen, oo mid walba mid kale leeyahay macnaha jacaylkaad dayarsataa. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey xifaaltan waalan oo xagga jacaylka ah oo xaasleyda ah oo ka dhex qarxay xagga baraha ee TikTokta, oo aad la isku kalbaashiyo, wiilal yar rag loo kala baxo, midba midka kale uu dhaliilayo, inkastoo waxba la isdhaamin, balse eed kastoo timaadana raggu qaata ay ku qurux badan tahay. Waa socotaa hawshii. Heestana waxay noqon doontaa heesta soo raacda wiigan ama sanadkanba haddaanay qaadaninba baraha bulshada qabsan doonta. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Anshax, keep going baan leeyahay. Kanaalkiisana u kala kiciya oo fanaanka dee la giijiya. Waa fanaanka keliyata ee fanaaninta baray in ay waxay ku heesayaan ay raacin karaan jilniin. Waa ninka keliyata ee Soomaalida baray in abwaan haddii la helo oo laxamaysto la helo oo musician la helo oo cameraman la helo, fanaanku enough waa way dhanta heestaasi. Laakiin waa ninka dadka baray in director uu u baahan yahay, macnaha qof wax hagi kara oo director garayn kara oo oran kara heesta sidan dheh, ficilka sidan dheh, afkoo laga tarmo afkas gacanta iska geli, indhaha indhahoo laga eego indhaha faraha iska geli, dhagaha dhagahoo ficilkii muuji dee, macnaha xubin xubin u taabo, ficil ku muuji. Waa ninka keenay. Aad baan ugu bogaadinayaa. Fanku isaga dee la-aantii waaba baktiyi lahaa, laakiin fanka xilligan la joogaan ka hadlaya, fanku waa dhiman lahaa, laakiin meelaha uu kasii nool yahay Anshax baa kamid ah, waan oran karaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Jacayl dayalsiga miyuu ku dhintaa? Afkuu laga dhaho miyuu ku dhismaa?
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoostaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.